Hay-adda horumarinta Jubbooyinka ee Jubba Development Organization ayaa maanta tababaro ku aadan xirfadda kalluumeysiga u furtay qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta hay-addan ayaa sheegay in mashruucan ay doonayaan inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada shaqo la'aanta ah, waxayna sheegeen inay doonayaan inay shaqo abuuris u sameeyaan dhalinyarada hubeysan. Agaasimaha hay-adda horumarinta Jubbooyinka, Mudane Fu'aad Bashiir Sheekhow, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay mashaariic badan ka fuliyaan gobolada Jubbooyinka. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaan nahay hay-adda Juba Development Organization, waa hay-ad khayraadka ka shaqeysa, gaar ahaan bixisa agabka dhalinyarada ay u baahan yihiin. Maadaama 20 sano ay lagu jiray qaxar iyo dhibaato badan, ayaan fiirinay sidii dhalinyarada wacyigelin loo siin lahaa, hadday tahay khayraadka dabiiciga ah sida badda. Saad u ogsoon tihiin, badda waxaa ku jirta waxyaalo badan oo laga faa'iidaysan karo oo bulshadaynu waxqabad u leh. Saa daraaddeed hay-addan waxay ka duuleysaa inay bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan bulshada ku nool Jubbaland, inay ka gacan qabato xagga dhalinyarada say u wacyigelin lahayd, siday agabka loo siin lahaa, agabka hadday tahay agabka badda ee lagu soo nasaari lahaa khayraadka ku jira badda. Had iyo jeerna waxaan diyaar u nahay, aan had iyo habeen diyaar u nahay inaan ka caawino dhalinyaradan. Hadda dhalinyaro waxaan ka caawinaynaa, hadda processka ku jira dhalinyaro 200 dhan ayaa ku jira inaan u dhammaystiro alaabta agabka badda nooc kastay tahayba. Waxaan ku rajaynaynaa hadda bilooyinkan soo socda ilaa 1000 dhalinyaro inaan haqabtiro agabka badda. Saa daraaddeed waxay hay-addan ay had iyo jeer xil saaran tahay inay u taagan tahay ka caawinta dhalinyarada say uga soo bixi lahaayeen jihliga iyo qabiilka iyo qoriga, aygana soo saaran lahaayeen khayraadka ku jira dhulkooda.
Gobolada Jubbooyinka oo leh xeeb aad u dheer, isla markaana qani ku ah kalluumeysiga iyo wax soo saarka badda, ayaysan jirin cid si rasmi ah uga faa'iidaysata, waxaana taa loo aaneynayaa in bulsho weynta ku dhaqan Jubbooyinka aysan aqoon u lahayn xirfadda kalluumeysiga. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.